Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Weerarkii ka dhacay Ruushka, tirada dadka ku dhintay oo hadda maraysa, sida ay sheegeen dowladda Ruushku, 143, waxaana la filayaa inay intaa kasii kororto. Madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, oo hadda ah ku-xigeenka amniga guud ee waddanka Ruushka, ayaa hadal si toosa ugu hanjabaya Ukraine sii daayay. Sababta Ruushka ay uga dhaadhici la'dahay in Daacish oo sheegatay inay ka mas-uul ahayd weerarkaas uu u aamino, waxaa Ruushku ay leeyihiin waxaasu wax weyn ayaa nooga jira halkaas. Haddaba sheekada rasmiga ah, wixii dhacay waa laga wada hadlay, warbaahintoo dhan way ka hadashay, laakiin xogta rasmiga ah iyo Ruushka waxa uu aaminsan yahay iyo sida xaaladdu tahay hadda ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa looga yeeray Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka kadib markii qolooyinkii wadahadallada Ciraaq kula jiray ay sheegeen in Ciraaqiyiintu ay ka go-an tahay in waddankooda looga baxo. Marka sababta Washington looga yeeray ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo xaaladdu sida ay tahayna war baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah warbaahinta waddankan Britain ayaa waxa ay qorayaan sheeko ku saabsan ujeeddada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka leeyihiin in Gaza maraakiib lagu geeyo gurmad. Haddaba sirta ka dambaysa iyo waxa ay doonayaan iyo dhagarta cusub ee loo maleegayo Falastiiniyiinta ayay qoreen. Horaa idinkugu sheegay waxa kan waxbaa ku hoos qarsoona idineed. Haddaba sheekadaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa wixii laga qoray. Wararkii ugu dambeeyay Gaza iyo dagaaladii socdayna waxbaan ka dhihi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qodobo dhowra ayaa noo soo socda, balse waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka. Haddaba xalayto waxaa ka dhacay Ruushka arrin muddooyinkan aan la arag oo aan la maqal. Meel xafladi ka socotay oo muusiga oo tartan uu ahaa weliba, oo tartamayaal iyo waxa kan ay joogeen oo dad aada u fara badan ay daawanayeen, ayaa waxaa weerar ku qaaday afar nin oo hubaysan. Waxay wateen bambooyin iyo waxyaabo abuuri kara markiiba in dab ay qabadsiiyaan meel walba. Haddaba howlgalkaas way fuliyeen.
Waxay layn karaan waa laayeen, kadibna waxay isku dayeen inay halkii ka baxsadaan. Xaqiiqatan meesha way ka baxsadeen iyaga, meeshii falka ay ka geysteen iyagoo nabad qabay ka baxeen. Marka dad badan baa waxay isweydiinayeen, aaway booliiskii, aaway hay-adihii ammaanka Ruushka, maxay nimankan u qaban waayeen, maxaa dhacay? Ruush sidiisaba haddii wax loo geysto ma haro. Afartii ninoo weerarka geysatay waa soo qabayey. Waxaa kaloo uu soo qabtay 7 nin oo kale oo la shaqaynaysay. Waa imisa? Waa 11. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey sheekada laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayo sida ay wax uga dhaceen waddanka Ruushka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba waxaa leeyahay tirada dadka dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Moscow kor ayay u kaceen. Aqalka madaxtooyada ee Kremlinka waddanka Ruushkana waxa uu sheegay in lasoo xiray 11 qof oo ay ku jiraan kuwii weerarka ka fuliyey waddanka Ruushka. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay aqalka madaxtooyada ee Kremlinka waxa uu sheegay 11 qof in markaa lasoo qabtay oo ay ku jiraan afartii weerarka ku qaaday dhismaha ay xafladuhu ka socdeen iyo muusiga. Haddaba waxaa la sheegayaa goob xafladaha lagu qabto in gelinkii dambe ee Jimcaha ay markaa weerar la kulantay. Hadda hay-aduhu waxay sheegayaan waddanka Ruushka tirada dadka dhintay inay hadda marayso saacaddan 143 qof, iyadoo sidoo kale dhaawacuna ay gaarayo 150 kale. Waxaana hay-adaha ammaanku ay sheegayaan in laga yaabo tirada dhimashadu inay ka sii darto oo intaa in ka badan ay gaaraan. Waa tahay. Haddaba madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ninka la yidhaahdo Dimitri Medvedev, oo hadda isagu ah ku-xigeenka amniga waddankaasi Ruushka, ayaa wuxuu sheegay haddii ay ku caddaato Kiyef, waa Ukraine, haddii sheekada iyo baaritaanka socdaa Ukraine ay ku caddaato inay iyagu weerarka geysteen oo ay ku qaadeen saldhigga maaragtay meeshii xafladdu ay ka dhacaysay, waxa uu sheegay in la marsiin doono Ukraine jawaabta arrintaas Ruushka uu ka bixinayo. Haddaba markii hadalkaas uu jeediyey Medvedev oo aada u caraysan, ayaa Yukrainiyiinta iyaguna way soo boodeen. Waxay yidhaahdeen, annagu wax xidhiira oo aan la leenahay weerarkaas ma jiro. Haddaba la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Mikhail Podolyak ayaa isagu arrinkaa ka hadlay. Waayahay, arrinta marka meesha ka jirtaaye waa arrimo waaweynaa socda. 7dii Maarso ayaa safaaradda Maraykanka ee dalka Ruushka waxay uga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan meelaha xafladaha iyo muusiga iyo waxa kan lagu qabanayo. Ciddii doonaysa inay isaga baxdana waddanka ay isaga baxaanay dheh, waxaa soo socda weeraro. Waayahay, arrintaas marka meelay ku xiranta. Hadda marka ururka Daacish, Daacishta Khorasaan kuwa la yidhaahdo, oo inta badan iyagu ku jira sida la sheegay dhul u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan iyo meelahaas, waa kuwii dhowaan Iiraan weerarada ka geystay. Kuwaasaa marka waxay sheegteenaa leeyahay inay iyagu weerarkaa geysteen. Ruushka wuxuu taagan yahay Daacish iyo waxa kan meel iga dhig. Nimankan lasoo qabtay waxaa laga soo qabtay iyagoo xuduudka Ukraine inay galaan rabaan. Sheekadan waa sheeko lasoo mucaamarad waayuu leeyay, lasoo maleegay, laga shaqeeyey Ukraine iyo waxa kan iyo, laakiin annagu baaritaankeena maalintuu dhammaado Oo Ukraine ku caddaato sheekadan, waxa ku dhaca Ukraine waa la yaabi doonaa, uu leeyahay. Maraykankii marka way qaylinayaan, waxay leeyihiin annagu sirdoonkeennu waxa uu og yahay in maaragtay weeraradaasu ay cidaan Daacish ahayn aysan fulinin oosan Ukraine shaqo ku lahayn, uu leeyahay. Ruush maba dhegaysanooyaba Daacishaa saartay iyo Daacishaa sheegatay, waxaas dhan ma qoro. Filinkan meeshuu ka socda aqaana ay taageynayay Daacishtan iyo waxa kan iyo waxa sameeyaan naqaanaa iyo meeshay ka yimaadeen u jooga asaga. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Marka meesha sawirro kala duwanaa laga soo qaaday markii weerarku dhacay, iyadoo maaragtay ciidamadii galeen meesha oo nimankiina ay ka baxeen, meeshii la gubay, iyadoo dabdemisyadii diyaaradihii dabka daminay ka qayb qaateen. Sidoo kale saakay ayaa sawirro cusub laga soo qaaday marka hoolka sida uu noqday. Marka markii hore intaanu weerarka dhicin sawiradii hoolka, hoolkii oo meeshii oo qurux badan oo moolkii ay hoolka uu ku dhex yaalay ayaa la arkayaa. Duleedka magaalada Moscow ayuu ku yaalaa. Kadibna saakay sidan ayay ahayd meesha. Marka hawshaas halkaasi mare. Marka waxa aadka marka loo hadal hayo waxay tahay, war waxa kan Daacishaa sheegatay, Daacish hadday sheegatay, Ruushku muxuu ka rabaa Ukraine? Ruush wuxuu leeyahay Daacishi waxaan khuraafaad waaye, sheekadan waa la ii maleeguu leeyahay, laakiin waa la eedaa. Marka hawshaas halkaasay marka maraysaa. Ninkii Ruush ahaa xalay dhagaha laga garaacay 143 qof oo weliba inta kale way dhiman karaan, dad kalea soo bixi karaa laleeyahay oo dhintay ayaa iyana sheekada ku jirta. Marka wixii warara ee arrimaha kusoo kordha barnaamijyadeeda dambe, wixii ay ka qoraan iyo wixii ay ka sheegaan warbaahinta caalamka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxau yahay, muddooyinkan waxaa socday sheeko ku saabsan war Ameerikaanow waddankeenna nooga baxa iyo meelaa u socda male. Ciraaq iyo Maraykanka u tuurneyd, war isbaahisigan aa hogaaminaysaan wakhtigiisi waa dhammaaday, uma baahnin ee ciidankiina naga wata. Maya, adinkaa idinkala ilaalina, sunnigiyaa rabtaan inaa ku duushaan oo allaysaan, shiicadu way tiro badan tahay. Marka wada hadalkaasu marka wuxuu u socday qeybta militariga, wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Ciraaqa u socday. Baashi waa issoo kartay. Marka nimankii saraakiisha Maraykanka ahaa waxay yidhaahdeen sheekadu waa weynta, nimankii Ciraaqiyiinta ah hanala ka baxay taaganyihin, si kasta waa u dhigna, waa diidan yihiin. Marka ha sheekada ha lala wareego. Hadda marka waxaa la wareegay sheekadii Aqalka Cad ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaqa inta loo wacay waxaa la yidhi, dhegeyso, Aqalka Cadaa lagaa raba, adiga gebgebtaa badisay, ha ka baxo Maraykan, ha ka baxo, kaalayaa la yidhi. Horta Aqalka Cad imaw, Madaxweyne Biden aa ku rabeen, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan aa lagu qaabila, iyadoo odagu iska mashquulsanya maalmahan doorashooyinkii waxay kusoo dhow yihiin, laakiin arrintan waa muhiim, inaan ka baxno Ciraaq ma dhici kartay leeyihin. Maraykanka waa mitida meeshaas, annagu dagaal badan, askar badanaa nooga le-atay taagayin, ma dhici karto in Iiraan iyo naga soo saartaan meesha, ma jirto. Haddaba marka aan idintuso marka warbixinta Ciraaq iyo Maraykanka halkii ugu xumaa ayay ka maraysaa. Markan waxaan leeyahay, haddaba waxaan leeyahay Madaxweyne Biden wuxuu qaabili doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq bartamaha bisha Abriil ee nagu soo aadan. Maba fogaba, waa 2 toddobaad kadib meelahaas ilaa 3 toddobaad. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalaytu waxa ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qaabili doono ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiyaac Assudaani 15-ka bisha Abriil ee nagu soo aadan. Haddaba warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaare Suudani ay markaa ka wada hadli doonaan Arrimaha u dhexeeya labada waddan iyo gobolka Bariga Dhexe guud ahaan. Waxay sidoo kale diiradda saari doonaan muhiimadda isbahaysiga caalamiga ee Maraykanku horkacayo ee la dagaalamaya ururka Daacish ee ka jooga waddankaasi Ciraaq. Haddaba arrintan marka waxaa leeyahay wadahadalladu waxay aada uga hadli doonaan heshiisyadii hore ay istaraatiijiga ahaa ee Maraykanka uu ku joogay Ciraaq iyo sida hadda ay Ciraaqiyiinta u doonayaan oo ay leeyihiin heshiisyada way dhammaadeen, mana la cusboonaysiinayo, adeero waa inaa naga tagtaa oo halkan nooga tagtaa. Meeshaas iyaduna dhibaata ka taagan. Maraykan wuxuu taagan yahay ay ma dhici karto sheekadaas inaan si fudud Ciraaq uga baxno, maya maya, wax suuragala maanu le. Ciraaqiyiintu waxay le warni warqaati bilaaya kaa joognaa, naga tag meeshaas. Marka xaalku maraya marka 15-ka Abriil marka ay Aqalka Cad ku kulmaan baa wax soo bixi doonaan. Waxa ay is yidhaahdaan baan arkaynaa, in la handadi doono ra-iisul wasaaraha iyo in wax kale ay dhici doonaan. Markaasaan ogaan doonaa haddii Allah awoodali uu ka raali noqdo. Waa tahay. Haddaba marka waxaa leeyahay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Britain ayaa waxay sheegeen Israa'iil inay maaragtay ku dadaalayso inay dadka haajiriso oo ay ka rarto Gaza iyadoo isticmaalaysa dhinaca badda oo Yurub xaggeeda markaa iyo Maraykan iyo dhankaa ay u safrinayso dadkaas. Marka sheekadan marka cajiibka waxaa leeyahay mowqica la yidhaahdo Middle East Eye ee ka soo baxa waddanka Britain ayaa cinwaankiisa waxa uu ahaa dagaalka Gaza iyo Israa'iil inay Maraykanka ku qasbayso in uu lugaha la galo dagaal gobolka mustaqbalka soo socda. Haddaba ninka tafaftiraha ka ah joornaalka la yidhaahdo Middle East Eye oo lagu magacaabo David Hearst ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka digayaa in Washington ay Israa'iil u oggolaato in Gaza ay u beddesho meel dhibaataysan oo dadku ay mushkilado waaweyn iyo qaxootinimo ay u sababaan dunida. Haddaba marka sheekada way sii socotay. Waxaa leeyahay Netanyahu ayaa wuxuu la hadlay marka sheekada marka halka aynu ka rabno waa halkan war qarsoodiya. Marka wuxuu dhex maray Netanyahu iyo guddida arrimaha dibadda iyo amniga ee baarlamaanka Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu hadal uu u jeediyey oo gaar ahaa guddidaasi uu la hadlay in dekadda ay ka samaynayaan Gaza ujeeddadeedu ay tahay ayna u sahlayso inay Falastiiniyiinta ka saaraan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay inay kala dooranayaan inay dhintaan iyo inay isaga tagaan Gaza. Marka wuxuu leeyahay way tegi doonaan, waxaana u diyaarinay oo qaabili doona dowlado ay markaa aynu la hadalnay ayaa dadkaa qaabili doona. Waa tahay. Marka Middle East Eye marka waxay leedahay ninka Netanyahu la leeyahay waxaan soo ogaanay war qarsoodiya inuu la yeeshay guddida arrimaha dibadda iyo amniga Israa'iil. Way weydiiyeen, waxay dhaheen dekeddan meesha aad rabto inaad ka samayso iyo maraakiibtan imaato noo sharax. Gargaar haddii la rabo halkaana ka fasixi lahayd, gargaar uma socotide, bal noo sheeg. Waa Yuhuuddi dhexdeeda. Markaasu wuxuu yidhi gargaar kama rabee, maraakiibta meesha imaanaysa aan waxaan rabaa dadkaa inay qaxootinimo u qaadaan. Dowladihii qaar ay tegi lahaayeenna waa u diyaarinay. Marka dadku inay dhintaan oo gaajo u dhintaan iyo inay xabad ku dhintaan iyo inay cararaan ay kala dooranayaan. Marka waa hubaa uu leeyahay inay carari doonaan, u fiirsada, oo maraakiibtaas raaci doonaan. Marka sheekadu marka waa isla socdaan. Maraykankuna fikirkaa wuu qaatay, waa midda uu leeyahay dekad macmalaan samaynaa, maaragtay qarash badanaa ku baxaayo saas waay. Marka dekadda sababteedii hadda waa la helay, waa fahmnaa umalaynaa sababta dekadda ay u rabeen inay u sameeyaan waa kaas. Maraykan muxuu qarash intaas la eg u gelinaa dekad?
Wuxuu dhihi karaa ka hor leexda gargaarka Masar yaallo oo isdul saaran oo maanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay indhihiisa uu ku soo arkay, hala geeyuu dhihi karaa, halkaasaaba ku filan. Marka sababta marka hawshan dad badanaa isweydiinaya, shaki badan awal Falastiiniyiinta laftirkooda way ka hadleen. Waxay yidhahdeen nimankan ujeeday kale yihiin dadkeenu inay barakiciyaan ay rabaan, meelaan u soconana malay dheheen. Ogaada, Falastiiniyiintu niman caqli badan waaye. Markaasay sheegeen, waxay kaloo sheegeen nimankan inay qaab kale u rabaan dagaal qolaa iyaguna ku fasiray. Laakiin hadda Middle East Eye oo Ingiriiska laga leeyahay waxay leedahay, wargeysku leeyahay, Netanyahu iyo nimankii oo wada hadlaaya saanay ku wada hadleen. Ujeeddada Netanyahu marka uu meesha ka leeyahay waa kaas. Marka waxaa kaloo la leeyahay, weliba Falastiiniyiintu ay ka aragtidooda ka dhiibanayaan, waxaa gadaal ka taagan xataa qorshahan dowlado Carbeed oo waaweyn oo saacidaya sheekadan. Waxaa ka mid ay leeyihiin Imaaraadka, oo sababtu maxay tahay? Imaaraadka isagaaba maraakiibtii ugu horreysay anaa geeyey, kuwo kalaan wadaa, dekadda isagaa taageeraya. Marka qof dekadaas ku ordaya haddaa aragto oo halka kan dhulka ah culays saaraynin, mashruucaasuu qeyb ka yihi leeyihiin. Ma fahamteen? Marka saas waaye. Marka qorshooyinkaas marka waa waaweyn yihiin, dhagaro badanaa loo maleegaa dadka Falastiiniyiinta. Marka Ilaahayaa ka bixiyaan leenahay dhagartaas loo maleegayo. Annagana bil Ramadaan waayo, waa u ducaynaynaa in Ilaahay dadka dhibaatada iyo mashaakilka ay ku jiraan uu ka saaro. Dhagar kastoo loo maleegana, ciddii maleegta in Ilaahay iyada uu ku celiyo. Fadlan soo duceeya, u duceeya dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba barnaamijkeennii ugu horreeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta oo Sabti ah. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda wixii warara ee soo kordha ayaan barnaamijyada kale idinkula wadaagi doonaa. Ha iloobin barnaamijka inaad like garaysid oo aad share garayso haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay, si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho, asxaabtaadana aad ula wadaagto. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.